Laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku dhawaad 20 saacadood kadib waxa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday hotelka Villa Rice, ex Villa Rosa, oo ku yaala inta u dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya iyo godka Jilco ee magaalada Muqdisho. Goobahaas oo kamid ah goobaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ammaankeeda ay si weyn u ilaaliso, maadaama madax sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meelo dhowr tallaabo u jirta ay markaasi degan yihiin. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay hubeysnaayaan ayaa waxa ay gudaha u galeen gudaha hotelka Villa Rice, halkaas oo ay deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal saacado badan qaatay oo markaasi dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi soo gabagabiyaan weerarkaasi. Waxaana taliska booliiska Soomaaliya uu faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay, walow ay badan karaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodisho, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu markaasi uu sheegay in dagaalamayaasha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerara hotelkii ay gaarayeen ilaa lix, mid kamida uu qarxiyey ama isqarxiyey, halka midka ama shanta kalena ay ahaayeen kuwa si toos u dagaalamaya. Ugu dambeyntiina laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi toogasha uu ku duleen, sida uu sheegay. Isagoo ka faahfaahin ka bixinaya khasaaraha ka dhashay, waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodisho, in laamaha amniga ay markaasi xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaartay ilaa sideed ruux oo shacab ah, lix kalena ay markaasi lasoo badbaadiyeen. Xogaha Risaale ee hesho waxay sheegayaan in khasaaraha intaas uu ka badan karo, maadaama dagaal saacado badan qaatay halkaas uu ka dhacay. Waxaana jirin ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana mid ahaa dadka hoteelka ku sugnaa in markaasi u geeriyooday. Su-aalo badan ayaa ka dhashay weerarkaasi. Waxaa jira dad shacaba oo aan ogaanay magacyadooda qaarkood ah hele, kuwaas oo ka mid noqday dadkii weerarkaasi lagu dilay. Waxaana dadkaas ka mid ah Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed Seed, Maxamed Xasan Cilmi, Jamaal Ubaxle oo kamid ahaa dadka danta guud ka shaqeeya, Jamaal Maxamed iyo sidoo kale Cabaas Qaanuuni. Dhammaan dadkaasi waxay kamid ahaayeen dadkii weerarkaasi lagu dilay. Hayeeshee dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kama bixin cidda fududeysay sida ay suurtagal ku noqotay in goobaha ugu weyn ee madaxtooyada ka agdhow ee sida weyn ammaankooda loo ilaaliyo ee u suurta gashay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay si nabadgelyaha ku tagaan kuna dagaalamaan saacado badan, sidoo kalena dad shacab ah ay markaasi ku dilaan.